Munaasabadan ballaadhan ee qada sharafta ah oo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul uu u fidiyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa ahayd mid aad u qiimo badan, islamarkaasina ay ku sagootiyeen mid ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Biike, oo u kicitimi doona dhowaan dalka Ingiriiska. Waxaa ugu horeyn madashaasi hadallo kooban ka jeediyey islamarkaasina uga mahadnaqay afhayeenka casuumadan ballaadhan guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laabsalaah, oo tilmaamay in munaasabadan ay tahay mid aada u qiimo badan, islamarkaasina ay ku xasuusan doonaan fanaanka maanta ay sagootinayaan iyo guud ahaan afhayeenka casuumadani fidiyey. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisi ka mid ahaa.
Maxamed Siciid Biike wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsanaa kooxda. Waxaan leeyahay dadka aad u tagaysaa keliya ta maaha reer Hargeysa, waxaad marti u tahay dadka Geeska Afrika. Showyadaada waxaa iman doona Kenyaati, waxaa iman doona Etoobiya, waxaa iman doona reer Somaliland. Dadkaas inay kuu sinaadaan oo si isku mid u soo dhaweysaan kugula dardaarmayaa.
Sidoo kalena fanaanada caanka ah ee Marwo Khadra Daahir Cige, oo iyaduna ka mid ahayd marti sharafta madashaasi ku sugnayd, ayaa ku tilmaantay kooxda Xidigaha Geeska in ay yihiin koox aada isugu duuban, islamarkaasina gaadhi doona meesha ay higsanayaan.
Qof kasta isagaa dooqiisa u madax bannaan oo wuxuu ka hela jecel. Anigu Geesku waxay ka mid yihiin marka ay soo galaan ay heesayaan, siiba heesaha wadaniga iyo qaar jacaylkaba ah. Iskay baan anigoo madax bannaan u daawadoon u jecelahay inaan si fiican u dhegeysto, waana ku raaxaystaa. Aad iyo aad baanan idinku hambalyaynayaa maalifkiina, muusigiistihiina iyo heesaagiinaba. Kaalin fiican baana noogu jirtaan, dadkiina bedeli lahaa baa tihiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way idin dhegaysataa, waana u dhaxaysaan.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleemaan Dhuxul oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u jeediyey hadallo isugu jira dardaaran, talo iyo tusaale kooxda Xidigaha Geeska, oo ku tilmaamay in ay yihiin xidigo u dhashay Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda qaran ahaan dalkan Somaliland. Waxaanu tilmaamay afhayeenku in door muhiim ay kaga jiraan fanka Somaliland.
Jeeda qof waliba magac ku leeyahay, qof walba maamuus ku leeyahay, qofna cidlo iskama joogi karo. Dunidaasi waxa u kala suntan tahay, inba meel bay degtaayoo intaasina waxay leedahay sumad gaar iyo dowladnimo gaar oo lagu yaqaan ayay tahay. Sumadeennu de waa Somaliland. Fanka Soomaalida u heesa amba Soomaali meel walba idin dhegaysan oo afka lama bedelo, afku waa af Soomaaliyeed, laakiin wax xaqiiqadu tahay in aad tihiin Soomaaliyeed, laakiin wax xaqiiqadu tahay in aad tihiin dad dal leh oo dad ka soo jeeda. Nabaddaasaynu doonaynaa inaynu ku jirro, wadajirkaasaa macna lagu leeyahay.
Gabagabadiina waxaa madashaasi shahaado sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey